Tolkeenna kale ee Gadabuursi isaga laftiisa fariintaan u diray waxaa weeye, war kaadhasha qaata. Waxaa soo bixi doonta awoodda gobolka ayaa soo bixi doonta.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa ujeeddada lagaga hadlayay daaranayd sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen mid ka mid a beelaha kala duwan ee deegaanka ku ah dalalka kala duwan ee Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya. Ayaa kulankani waxaa soo qabanqaabiyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, isagoona uga gol lahaa sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen bulshadaasi. Suldaanka ayaa waxa uu fariimo kala duwan oo u diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay dhammaan meel shay doonaba hala jooge, waa in loo diyaargaroobaa diiwaangelinta, waa in loo diyaargaroobaa.
Waxaana kulankani ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, cuqaal, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid ah beelaha deegaanka kuwa gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay Suldaan Cabdinuur iyo Suldaan Mahad, waxayna sheegeen:
Shirkeennu wuxuu daaran yahay dardargelinta iyo diyaargalowga diiwaangelinta soo socota ee kaarar qaadashada loo qaadanayo kaarka diiwaangelinta. Walaalayaal, marweyniyo mudanayaal, cuqaasha meesha fadhida, salaadiinta, dhammaan waxaynu ka dharagsannahay oon aad u ognahay doorashooyinkiina soo dhaafay tirada diiwaangelinta ee inoo codaysay iyo nambarka aynu ka taagannahay. Xaqiiqatan ma aha nambar u qalma magaca reerka. Waxaynu u baahannahay inaynu hoos u dhaadhacno, isdiiwaangelinno, kaarka qaadanno, aan si fiicanna isku abaabulno, iyadoo hoosle loo sii dhaadhacayo oo qoysqoys iyo reerreer loogu sii dhaadhacayo.
Waxaan leeyahay abkayo abkayow, kolley xinay waa jallow. Waxaa la yidhi doqon baan damiiryo lahayn, meel la daawado dugsi dhaxanta laga soo galo iyo meel haddii la joogtay dilka waxay ku farxdaa walaalkeed damaqsilaanteed baa layidhi. Waar isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Shalay waxa weeyi waxaan ku dhimannay, Habar Arfaa waxay ku dhimatay diiwaangelin wax la yidhaha ma jirin, calaamaday haayeen. Anigagaa inila hadlaya waxa weeye 7 inan baan dhalay, labuunbaa dibadda ka jooga, afarta kale mid kalaati diiwaangelin ma haysto. Anigaa suldaan sheeganaya, miyaana nasiib darro ahayn?
Wixii intaasi ka dambeeyey qaar ka mid a cuqaashii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee kulankani ka soo qayb galay oo iyaguna fariimo kala duwan u diray bulshada ayaa waxay sheegeen:
Nin walba wuu og yahay waxa inaga dhiman, waxa inaga dhiman innagaa iska dhinnay, waa wax dadkeenna ka dhiman, waa dadaal la'aan weeye. Waxaan leenahay dee ummaddaan la mid nahay, kama yarina, waan ka badannahay. Aan qaadanna kaarka, aan qaadanna kaarka. Waxaa loo leeyahay macaarad iyo maxaafid. Maanta halkan cid loo jeedaa ma jirto oo la leeyahay hebel baa wax doonaya, reer hebelba ma jirto. Waa dan guud weeye. Ninku kaarkiisa ha qaato, tiradiisu ha soo baxdo. Waxaan meesha ku nahay waa waxaa weyn.
Waxaan leenahay abkayow, halkaa meel dhaanta aan ka tallaabsanno ayaan leeyahay anugu. Doorasho maanta kaarkaasi loo qaadan lahaa falamkeedan gallo. Adduunyada waa la helaa, waynu heli adduunyada haddaan tallaabo qaadno waan helinaa. Maanta dadkeennu halka waxaa joogaa malaha annagaa ugu badan. Waxaa ban yaalla ee reerka guban yaalla iyo ka ban yaalla annagaa horta ugu dheer baa fadhiya reeraha. Kaarkaa waxaan leeyahay, waarnimayo kaarka aan qaadanno. Reer waliba qof walloolaa ka baxaaba dee reerkii iyo reerkiisa ha u geeyo. Hadduu iman kari waaye waa in loo sheego. Waxaan ku soo gabagabaynaya anugoon leeyahay, waaryo inaan dhaylasana intaa fadhiday maasha iskaa gudbiyo, geeya dadka u geeya.
Waxaan idin leeyahay intii biyadiidka ahayd ee wareegaysay, waxa weeyaan inaad qaadato kaarkaaga isku day. Intii soo kacday iminka ee aan markii hore buuxinayna qaado, intii qaadatayna wayba qaadatay. Waxa weeyaan waxaan isku tirtirsiinaynaa waxa weeye waa danteenna, waa jiritaankeenna, waa nolosheenna. Cid walbana way fahmaysaa baan u malaynayaa. Inaan diiwaanqalinta qaadanno ayuun baan meeshan u joognaa aanu nimid.
Markaa walaalayaal, waxaan ilaahay inteynani wacyigelin uma baahnin. Waxaynu nahay innagu farriinqaadayaal baan nahay, innagu farriinqaadayaal aynu bulshadii u gudbinayno aynu nahay. Hadalka waan soo koobayaa. Walaalkaadhka aynu qaadanno, dadka inaga dambeeyeen guryaha ugu tegaynana aynu si fiican u fahansiinno, aynu la dardaaranno, aynu ku dhiirigelinno.
Kaarka waxaa loo qaadanayaa in berrito damaca dhallinyarada, hablaha iyo inamada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ninka dee doonaya ee maaragtay wax damacsan ee doonaya inuu berri wax noqdo, waxa wax ku noqonayaa waa cod wey, waxa lagu helayaana waa kaar. Sidaa waynu wada garanaynaa. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in dhammaanteen guntiga aan dhiisha iskaga dhigno.
Maanta Somaliland waxaa lagu xisaabtamayaa tiro, tayo laguma xisaabtamayo. Waxaa lagu xisaabtamayaa waa tiro. Hadday tiradaad wax kuu goysa maanta waxbaad noqoni. Kaarhka haddaba han qaadanno, ha la iswacyigeliyo miyi iyo magaalaba. Innagu waxaanahay farriin qaadayaal baan nahay. Aqal walba waan gaadhsiinaynaa, nin waliba mas'uuliyad baa saaran.
Waxaan ku soo gogoynayaa maanta dee waxa weeyaan waa kaar qaadasho. Kaar qaadashadana Ilaahay ha inooga dhigo kii aan ku kala badinayna, Ilaahay una nooga dhigine, kii aan ku badinayna Ilaahay ha ka dhigo.
Waar waxa weeyaan marka koowaad 12-keenna qabiil waxaan u baahannahay qabiil kasta inuu inankiisu wuxuu haysto haddii aynu nahay waalid inuu ogaado. Dhallinyartana waxaan leeyahay ciddan mansabkan maanta leh ee loo dadaalaya, wax loo doonaya, shirarka iyo food iyo hebel ha raacni hebel codayn loo leeyahay, waa adiga iyo kaa soo socdo dhali doonto wey. Marka maxaa laaga baahan yahay? Inaad dadaashooda aabbahaa hawshan qaba tirada hooyadaa riixdood adigu tirakoob soo samayso, intii kaarka haysatana aad xafidsan tahay.
Nin walowbana waxa weeye kaadhka ha la qaata muhiimaddu. Hadal iyo murti waxaan ku soo gabagabaynaynaa waa in murti la qaata kaadhka.
Waxaan halkan idinku dardaarayaa inaan kaarka qaadanno oo aan ku talagalno kaar qaadashada soo socota, haddii alla idhaahdo muddada dhow ee la doonayo in kaarka la qaato.
Salaadiinta hadalka maasiijka aadna soo gaadhsiiseen insha Allah waan gudbin doonaa haddii Allaha awoodda laydmo. Shaksiyan inta aan ka soo jeedo iyo beelaha Habar Carfaan oo dhanba intii aan ka gaadhsiin doono. Intaa kabacdi ilmaadeerayaal waxaan leeyahay inalagama badna, waa inalaga faham badan yahay, kaarka haynu qaadano.
Waxaa la isweydiinayaa oo keliya oon u taagannaho la inoogu qabtay shirka waxaa weeye in la isdiiwaan geliyo. Macnaheedu ay tahay in kaadharka la qaato. Kaadharkana dhowr nooc weeyaan isdiiwaangelintaasi. Ka uu ka lumay waa doonanayaa, kii qaan gaadhay ee isagu iminka wakhtiguu u buuxsamayna xaq buu leeyaho, waa inuu doonto. Kii hore ka maqnaayee mataqaanaa amba xaggaa ku maqnaada amba gudahabaa ku maqnaadee marka hore aanan fursad u helin amba si kale u fikirayeyna inuu qaato. Saddexdaa qolaba weeyaan kuwaan iminka leenahay aan guubaabino.
Haddaba waxaa muhiima dadkii qaangaadhay ayaa aad inoogu badan haddaynu nahay Habar Cafaan. Aniga qudhayda dhowr baa ii qaangaadhay oo iminka ii ah inay codayn karayaan, aan muddadii horena ii qaangaadhin. Marka waxa inoo badan ee aynu muhiimadda siinaynaana waxa weeye waa ciyaalka iminka qaangaadhay ee ay buuxin karayaan shuruudihii.
Ugu dambayntiina Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka beelaha Direed iyo beelaha Habar Cafaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Fariinta ay sideen ama maanta aan gudbinaynaa gebigeegu waxa weeye diiwaangelinta soo socota ee ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland bisha 12aad dabayaaqadeeda in aynu u diyaargalowno diiwaangelinta. Diiwaangelinta asalkeegu waa asadka ama hantida maanta caalamka lagu nool yahay, meeshay doontaba ha ahaatee, lagaga qayb galo hagidda iyo hoggaaminta dalka marka aad ku nooshahay ama adduunka. Shirkeenna maanta wuxuu xambaarsan yahay waaqiciga diiwaangelineed ee sida dhabta ah aqal aqal iyo sekad sekad iyo xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo gobol gobol inaan u galle la doonaayo oo gacanta loo geliyo. Waxaynu inteenna halkan fadhidaa fariinqaadayaashii dadkan Waxa weeye hawshan iyadaa fulin laha. Kama maarmaan dadku tartan. Labada walaalay tartan kama maalmaan, labada ilmaadeertii tartan kama maalmaan, labada isku reerkii tartan kama maalmaan. Waxaan leeyahay war Habar Cafaani, wax badan baan soo hadlayay, bal inta kale haynii joogta, inagu tartama. Bal Habar Cafaani, adiga laftaadu bal tartanoo tartanka isku day intaanad meel kala gaadhin inaad inagu tartantaan. Tartanka nadiifkii wax fiican weeye. Waxaan leeyahay haddaan nahay oo hoggaankii odagiinni aan ahay, hadday salaadiintii uqaashiina daba fadhiyaan, maanta tirada intaa leeg waxaa nagu kalifay in dadka horta u dhawaaqnay. Waxaan doonaynaa guntiga in dhasha la iska dhigo, laakiin maanta waxa weeye dadka kaarashu ka lumeen, dadka iminka qaangaadhay, dadka aan hore u qaadan ayaan la doonaynaa inay kaarasha ay qaataan. Oo waxa weeye asadkii wuxuu asad u yahay, wuxuu muhiim u yahay dalka, wuxuu muhiim u yahay gobolka. Tolkeenna kale ee Gadabuursi isaga laftiisa fariintaan u diray waxaa weeye war kaadhasha qaata. Waxaa soo bixi doonta awoodda gobolka ayaa soo bixi doonta. Qaataan iyaga laftooda leh, inagu gaar inima lihiye iyaga qaataan leh, laakiin waad ka baahsanaydeenoo sidaasaa iniga gaar maanta aan inagu soo warin. Waxaan leeyahay dhammaan meel shay doonaba hala jooge, waa in loo diyaargaroobaa diiwaangelinta, waa in loo diyaargaroobaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo ganacsataa, cid kasta oo qurba jooga, cid kasta oo ka soo jeeda waa inay qaybtay lahayd arrinkan iyadaa u diyaargarowda. Waa inay meeshay doontaba ha joogte, waa inuu diyaargarowdaa weyn.